Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Maanta waxaan halkan ku qaadanay shir aada muhiim u ah, shirkaasoo ay wada yeesheen maamulka degmada, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha iyo farsamo yaqaanka iyo aqoon-yahanka degmada iyo hay-ado isu tegey oo baaraya biyaha Garoowe. Ilaahay maadiis waxaa ah hay-adahaasi inay baari doonaan biyaha Garoowe ay u baahan karto 50-ka sane ee soo socota haddii Rabbi idmo. Annaguna waxaanu kala shaqaynaynaa sidii biyaha lagu heli lahaa, baaritaankaasina u dhammaystirmi lahaa, Garowna ay ku heli lahayd biyo macaan oo la cabbi karo oo qiimahooda la awoodo, oo mustaqbalka ay ka maaranto biyaha badan ee kala duwan ee qofku uu u baahan yahay. Marka shirkaasna wuxuu noogu soo gabagaboobay isfaham, hawshiina haddeeraa la bilaabayaa. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.